Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah magaalada Laasacaanood oo uu ka dhacay dagaal qaraar oo dhex maray ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale ciidanka difaacanayo dhulkooda ee u diidayo Somaliland inay gudaha usoo galaan Laasacaanood ee SSC. Xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood oo ay soo duqaynayaan ciidamada Somaliland. Taliya Cambaashe oo kasoo jeedo beesha Dhulbahante oo gurigiisa maanta ay isku hareereeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland, balse kasoo goostay ciidanka Somaliland, sheegayna in dadkooda ay difaaci doonaan. Haddaba maxaa ka jira in hub uu lahaa Taliya Cambaashe laga soo qaatay laguna la dagaalamayo ciidamada maamulka Somaliland? Dood xooggan oo ka taagan qabashada doorashada kursigii Fahad Yaasiin loo diiday, xilli guddiga doorashada ku-meelgaarka uu go'aansaday in kursigaasi laga soo wareejiyo magaalada Beledweyne oo doorashadiisa lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Musharaxiinta beesha reer Aw Xasan oo eedeyn u jeediyey guddiga doorashada, sidoo kalena dalbaday in doorashada kursigaasi lagu qabto magaalada Beledweyne. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweynaha waddanka Maraykanka oo ku dhawaaqay go'aan wax u dhimayo Soomaalida rajada ka leh in tahriib ahaan ama qaabab kale oo aan sharci ahayn ay ku tagaan Maraykanka. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa mar kale ka dhacay dagaal culus oo dhex maray ciidanka maamulka Somaliland iyo ciidanka deegaanka ee SSC, kuwaasi oo kasoo horjoodo in ciidamada Somaliland ay gudaha usoo galaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan u dhexeeyo ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa laisku adeegsaday hub culus oo kala duwan, waxaana barbar socotay madaafiic xooggan oo kusoo dhacaysay xaafadaha magaalada Laasacaanood. Dadka reer Laasacaanood ayaana sheegeen dagaalkaasi uu ka dhacay dhanka bariga Laasacaanood, waxaana odayaasha dhaqanka Laasacaanood ay ku eedeeyeen ciidamada Somaliland in ay soo qaadeen dagaalka haatan ka soconayo bariga Laasacaanood. Dagaalka iyo duqaymaha Laasacaanood ayaana galay habeenkii 19aad, iyada oo sidoo kale dadka ku dhintay ay gaarayaan 150, sida uu horey u sheegay garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhanka kale, magaalada Laasacaanood waxaa gudaha u soo galay ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, balse ka soo jeedo beesha Dhulbahante, kuwaasi oo kasoo goostay Somaliland kuna dhawaaqay inay difaacayaan dadkooda. Ciidankan ayaa ahaa ciidamadii uu watay Taliya Cambaashe, waxaana ay sheegeen in damiirkooda uu siin waayey in beeshooda ay la dagaalamaan, balse ay go'aan ku gaareen in beeshooda ay difaacaan oo dadkooda ay la midoobaan si ay isaga dhiciyaan cadowga Somaliland. Ciidamadan ayaa waxaa dhanka kale la sheegay in ay ku noqdeen Taliya Cambaashe gurigiisa, halkaasina ay doonayaan in laga soo qaado hubka culus iyo weliba rasaasta u taalo Taliya Cambaashe si beesha Dhulbahante ay isaga difaacaan ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamadan ka tirsanaa Somaliland ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin dhibkii soo gaaray dadkooda, balse haatan ay doonayaan in dadkooda ay difaacaan.
Annagoo ah saraakiishii qaybta toddobaad kana tirsanayd ciidankii Somaliland, haddii aanu nahay saraakiishii ciidanka weliba qaybta toddobaad, markaan aragnay wacyiga jiray iyo sida xaaladdu tahay, waxaanu go'aansannay inaan ummaddayada ka mid noqonno oo dadka iyagaa xaqudirarka ah ee kibirka lagu xasuuqayee ee waxaa laga xigeysteen ayna jirin inaannu ka mid noqonno, go'aanka ay qaateenna la qaadanno. 33-ka guddida ah iyo garaadadeeda go'aanka ay qaateen inaannu la qaadanno, ka midna noqonno, mabda'a Dhulmaantana aan qaadanno, gobollada iyo Sool iyo Sanaag mabda'ooda inaannu qaadanno. Waxaan kaloo mahad celinayaa ciidankii ka tirsanaa qaybta toddobaad ee markay arkeen sida xaaladay tahay iyo meesha wax marayaan, in ubadkoodii, guryahoodii, masiirkooda lagu ciyaarayo ka dhiidhiyey ee ku soo biiray midnimada Dhulbaante. Haddeerna waxaanu diyaaruna, annagoo saraakiisha Somalilaana, gaar ahaan kuwii qaybta toddobaada, waxaanu diyaar u nahay midnimada gobollada Sool iyo Sanaag baanu diyaar u nahay.
Ku dhimananaa, ku dagaalamanaa, iskaga saaraynaa. Go'aanka iyagu wuxuu yahay inaanu maanta la dareennahay ummaddayada, kuna dagaalamayno, haddeerna diyaar ugu nahay, kuna jirnay awalba. Waxaa nagu meesha naga hadhan, waxaan ku baaqannaa, war dad bayna wada dhasha baynu nahadoo ciidanka iyaga baa tihiin oo saaxiibadayaa tihiin. Ilmaadeerayaalow, damiirkiinu ha shaqeeyo oo ummaddiinna soo raaca oo tolkiinna ka mid noqda. Tolkiin soo raaca, meesha tolkiin maray soo raaca. Ha u afdubnaanina wiil yar, wiil yaroo xilyaha ka saaray ha u afdubnaanina. Ina Cambaashe dee Ilaahay idinkamuu samaysan, Ilaahay idinkamuu samaysan Ina Cambaashe, ee Ilaahay baa idin samaystay. Dad baa tihiin bini aadana. Waxa aanu garannay ee kuwaa maanta noo yimi ee ciidankiinnii ee ciidankeennii ee maanta noo yimi, markii xaaladdu ay aragtay meesha marayaan noo yimi, war waxay garteen garta, ama saraakiil ahaada ama askar ahaada, war damiirkiinu ha shaqeeyaan leeyahay. War ubadkiinni baa la dilayaa, xaaskiinni baa la dilayaa, garboodkii baa la dilayaa, caaqilkii baa la dilayaa, kuwii cusbitaallada ahaa ee dhaawacyada u shaqaynaya ee ummadda u adeegayay baa dusha laga duqaynayaa, madhaafiic lala dhacayaa. Maanta guri kuma noola oo cusbitaal kuma noola oo masaajid kuma noola oo dad kuma noola. War waxaa ummaddiinnu garatay ee dadkiinnu kuwa idinla soo garteen, anu waxaan leeyahay saaxiibayaal, saaxiibadii baa tihiin, xumaan idinma quudho, wanaaggiinnaan jeclahay. Waxaan leeyahay war damiirkiinnu ha shaqeeyo, damiirkiinnu ha shaqeeyo. Haddaad garacya tihiinna dee garacyaa tihiin oo garacyadiina ahaadoo raaca, aadoo og iyo baashi Caynabo iyo meesha ka yimaadeen ilaa Gebile socda dee waan idin leeyahay. Laakiin haddaad tihiin dad Dhulbahanta aad tihiin oo gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay aad tihiin, anigu waxaan leeyahay damiirkiinnu ha shaqeeyo, ummaddiina la mid noqda. Meesha aad fadhidaan ka soo dareeran, noo kaalaya, ummaddiina u kaalaya, kaalaya nala rida xabadda oo dagaalka nala gala.
Waxaan soo dhoweynaynaa ciidankaan maanta la soconnay aanu saraakiisha u ahayn ee dhowr iyo siddeetanka nina. Maanta meel kastoo ay wax marayaan dee cid waliba way aragtaa. Dee ninkii isagu wax reebanaya wuxuu coodaansanayo dee annagu haddeer garan mayno. Maanta dad iyo duunyaba waxbaba nooma hadhin. Waxaan ugu baaqayaa kuwa halkan joogee ciidan isku sheegga ah, adeer iskaga soo baxa oo noo kaala, dadkiinna iyo dalkiinna u dhinta.
Aniga oo ka tirsanaa ciidamada Dhulbahante ee ku jira Somaliland, gaar ahaan ciidanka Ina Cambaashe, in badan waxaan dhowraynay taliyaha Mahad oo aan islahayn dee dhiiggu biyo maaha, wuxuun ayuu la imaanayaa. Markii waxba uu la imaan waayey, go'aan baanu gaadhnay degdega. Waxaanu go'aansanay inaannu ka mid noqonno xaqudirirka SSC ama Dhulbahanti, annagoo ku soo biirnay xaqudirirka. Waxaan la yar hadlayaa ergadan layo waxaa laga soo diray Hargeysa. Ergadaa waxaan leeyahay, Somaliland ama maamulkiinan Aslam argagixisaa waxa uu ku dhisan yahay waa la yaqaanaa. Waxa uu ku dhisan yahay caaqil iyo suldaan baad ku dhistay. Nin walba waxbaa lagu qora, nin walba wixii lagu qoray uu keenay halkanay taagan yahay. Waa dadkan, waa kuwan shacabka duqaynaya. Adigaagii oo wixii lagugu qoray ay shacabkayga duqaynayaan, maanta inaad tahdo ergan kuu ahay, waxaan u arkaa arkiwaa. Hana hadli mayno, kala bax hadalka. Wuxuu noo furaya markaad nala mid noqoto ee aad waxa meesha kaaga jira kala baxdo.
Dhanka magaalada Muqdishona dood culus ayaa ka taagan qabashada doorashada kursigii loo diiday Fahad Yaasiin, iyada oo guddiga ku-meelgaarka ee doorashada kuraasta ka bannaan baarlamanka 11aad war cusub ay ka soo saareen doorashada kursigan oo lambarkiisa uu yahay Hoob 86, kaasi oo loo diiday taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Guddiga ayaa shaaca ka qaaday in kursigan oo markii hore deegaan doorashadiisu ay ahayd magaalada Beledweyne si kumeel gaara lagu soo wareejiyey magaalada Muqdisho. Sidoo kale guddiga ayaa shaaciyey jadwalka doorashada ee kursigan xilli uu muran badan ka taagan yahay, kaasi oo u dhexeeyo musharaxiinta u taagan kursigani. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in diiwaangelinta musharaxiinta iyo shaacinta guddiga soo xulista ergada la bilaabay 22-kii bishan.
Waxaana sidoo kale guddiga uu intaasi kusii daray in doorashada kursigan ugu dambayntii la qaban doono 25-ka isla bishan aanu ku guda jirno. Tallaabadan uu guddiga qaaday ayaa ku soo aadaysaa iyadoo beesha reer Aw Xasan oo iska leh kursigaasi ay bayaan culus ka soo saareen doorashadiisa. Odayaasha dhaqanka ee beesha ayaa ku eedeysay guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka kuraasta bannaan, Wasiir Faarax Cabdilqaadir iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, inay si wada jira uga shaqaynayaan duudsiinta xuquuqda odayaasha beesha ee kursigaasi iyo weliba wareejintiisa. Qoraalka ka soo baxay beesha reer Aw Xasan ayaa si toosa waxa ay uga dalbadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddiga kumeelgaarka ee doorashada, guddoomiyaha maxkamadda sare, duubabka dhaqanka Soomaaliyeed in kursigaasi aan loo xirin musharax gaar ah ama jufo gaar ah, ayna doonayaan inay ku tartamaan musharaxiinta u taagan dhammaantood ee soo buuxinayo shuruudaha looga baahan yahay. Warbixinada dhanka caalamkana, Israa'iil ayaa waxaa duqaymo culus ay ka geysatay maanta marinka Gaza kadib markii gantaallo laga soo tuuray dhulka ay Falastiiniyiinta maamulaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay soo rideen shan ka mid a gantaalada, halka kuwo kalena ay ku dhaceen dhul bannaan. Weeraradan ayaa daba socdaa howlgal dad badan lagu dilay oo Israa'iil ay ka fulisay dhulka la haysto ee Daanta Galbeed. 11 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay Nabluus, waxaana dadkaasi ka mid ahaa dhowr qof oo hubaysnayd. Kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas oo maamusho Gaza ayaa sheegtay in aysan inaba u dulqaadan karin weeraradani. Qaraxyo iyo rasaas ayaa sidoo kale laga maqlayay magaalada Nabluus xilli ciidamada Israa'iil ay isku dayayeen inay xoog ku galaan magaalada, waxaana dagaal ay la galeen kooxo Falastiiniyiin ahaa oo hubaysnaa. Wasaaradda arrimaha dibidda ee Maraykanka ayaana sheegtay inay aada uga walaacsan tahay khasaaraha faraha badan ee ka dhashay weeraradani. Ugu dambayntiina, warka aadka Soomaalida dhagaha ay ugu taagayso ee saacadihii ugu dambeeyey ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa waxa uu yahay: dowladda Maraykanka ayaa soo saartay war ka nixiyey dadka soo galootiga oo ay ku jirto Soomaalida. Maraykanka ayaa waxa uu soo saaray xeerkan cusub oo saameyn ku yeelan doono muhaajiriinta kumanaanka ee doonayo inay galaan waddanka Maraykanka. Koonfurta Maraykanka ayaa ah xuduudda ugu badan ee soo galootiga ay ka soo galaan, waxaana dood adag ay ka dhalatay kadib markii 2 habeen ka hor uu ka soo baxay Madaxweyne Joe Biden. Derbiga Maraykanka ee Mexico u dhexeeyo ayaa aad loo adkeeyey si loo xakameeyo dadka muhaajiriinta ah ee doonayo in ay ka gudbaan halkaasi. Waxaase jira dad Amerikaan ah oo ka hor yimid qorshaha Aqalka Cad. Xeerka la soo saaray waxa uu ku qasbayaa qofka inuu saddex waddan uu soo maray ka codsado magangeliyo haddii qofka soo galootiga ah uu Maraykanka galo si sharci darro ah weliba, islamarkaasina saddexda waddan ee uu soo maray ugu yaraan uu ka helay magangeliyo, uusan wax magangeliyo ah ka heli doonin dalweynaha Maraykanka. Arrintan ayaa la saadaalinayaa in culays weyn ay ku noqon doonto Soomaali badan oo waayihii lasoo dhaafay jid furan u noqday Mexico oo ay Maraykanka uga sii gudbeen, taasi oo xeerkan caqabado ay ku wajihi doonaan. Garyaqaanada Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka ayaa qaarkood ku sifeeyey xeerkan Madaxweyne Joe Biden uu soo saaray mid lagu yarayn karo soo galootiga kumanaanka ah ee maalin walba gelayo gudaha waddanka Maraykanka. Soomaalida ayaa xilliyadii ugu dambeeyey qaababka ay ku baxayeen waxaa ugu badnaa in ay ka gudbaan dhanka Mexico, balse haatan caqabad ayay ku noqon kartaa xeerkan cusub ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, halka qaarkood shacabka Maraykanka ay ku dhaliilayaan dowladda Joe Biden inay la mid noqotay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, kaasi oo aada ugu adadkaa dadka soo galootiga, sidoo kalena soo saaray amaro lagu yaraynayo dadka Maraykanka soo gelayo. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.